Islaamiya wada in muslimiinta la dooranayo soo idigii sheegay, maxaa u khasaarteen? Markaasuu yidhi, waxyaabahaan u khasaarnay ugu waaweynaa waxaa ka mida, buu yidhi, jamaacatu tabliiq baa banaaziir buuta ugu riday, buu yidhi. Intabihuu ilaa hadi alqadiya. Jamaacatu tabliiq ma tuhmayo, waa dad muslimiina, waa dad raba inay islaamka u halgamaan, waa dad doonaya inay naftooda u huraan. Jawla intaasay u sameeyaanoo waa aragteenoo dee sanad ayuu fii sabiili illahi u baxaya, intuu soo wareego oo carriga oo dhan soo maro, daaciye oo wax soo sheego oo dadka islaamka ugu yeedho. Kam qof baa aragtay khamri cabayay oo khamriga ka joojiyeen? Imise aragteen mid suuqa marayo ay salaada bara? Imisu maad aragtay qof ay diinta kusoo dareen? Xasanaadkooda iskuma hayno. Yacni markaan nuqdadan tilmaamayo uma jeedo duris aan durayo, laakiin waxaan u jeedaa muslimku wajhadiisa siyaasigii inaanay u caddayn. Mafhuum alwalaa walbaraa bay ahayd inuu qofku taagan yahay, oo mafhuum caqiidiya ah, oo ah yaa mudan inaad u hiiliso.